Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta daawanaysa channelkayga Jaamaciisi, waa maanta iyo mar kaleeto. Weli waxaan dhex mushaaxaynaa barnaamijkii Maama Soomaali. Weli Maama Soomaali barnaamijkeeda fara kama qodna, faanola la yidhi. Marka maamada maanta waxaan rabnaa inay nooga samaysa barnaamij ay tourna geyso hoteelka cusub ay ka dhigaysa magaalada Mokowe. Maama Soomaali, soo dhawaa, maamo.
Asalaamu calaykum, Jaamac, waa soo dhowahay. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto adduunyada dacaladeeda. Waan salaamayaa asxaabtaada YouTube, also asxaabtayda YouTube, Soomaali meel kastoo ay joogto, qurba joogta Soomaaliyeedan anigu ka mid ahaa, dadka dalkeennu joogo iyo meel kasta oo dalkeennu, all over the world aad joogtiin, waan idin salaamay. Home is sweet home always. Africa waa home, dalkeenna waa home. Meeshaan maanta joognaa waa Lamu County of Kenya, waa dhulkii Soomaaliyada Ingiriiska uu ku daray Kenya. Waa inoo nabadgelyo, innagii baa weli degan, nimcaan ku qabnaa, maasha Allah tabaaraka. Halkanaan maanta joognaa waa Mokowe still. Sidaan mar walba fiidiyodooda idinkula wadaago, meeshan waa nimid. Waxaan isku dayaynaa, Ilaahay hadduu noo qadaro, nolol sustainable ama nolol ah in laga maarmo qurbaha oo aad nolosha isku maaragtaa. Marka alxamdulilaahi, guri aan ku hoyanno Ilaahay waana siiyey, waan uga shukrinay. Xoogaa xoolaha Ilaahay waana siiyey, waan uga shukrinay. Beer waan haysanaa, Ilaahay waan uga shukriyey. Hadda marka meel waxaa la rabaa laga soo saarto hamboogada iyo maaragtayey guri la seexdo, hilib, caano, qudaar. Markaad heshid, waxyaabo kale aad weli u baahan tahay. Marka ganacsigan iyo meel aad dee shaqo ka dhigato lama fadhin karo. Marka buildingkan ayaan dhisay shaqo abuur aniga iyo caruurtayda, qaar reeraloo halkan ila joogta iyo kuwa iman doonaba. Waxaan ka bilownaa halkaan mar waxaan dhisaynaa buildingkan. Soo dhowaada. Marka horaan waan idinla wadaagay qayb idin la mida. Buildingkan waxaan bilaabay dhismihiisa March bilowgeedii, 28-kii February sanadkan. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: laba dukaan oo hoose iyo jikadii cuntada lagu karinaayey, maqaaxidii kor, hool weyn oo magaaladan hool aroosyada lagu dhigto, meeting lagu qabsado, xaflad lagu dhigto, ama meel laga leers, meel oo maqaaxi oo aad maaragtaa oo maaragtaa professional level ma lahan. Marka dadka oo aan la shaqaynayo oo maaragtay xafiisyada ayay warsadeen, dhowr jeer igu celiyeen, noo samee. Waayo dadku markay meeting qabaan laamay aadaan, meel weyn oo meeting lagu qabsado ma lahan. Sababta igu kaliftay waa taas. Of course anigana dhaqaalaan u baahanay iyo shaqo abuur, inaan shaqo helo. Marka soo dhowaada. Wax walba hal mar lama wada qaban karo, laakiin waxaa la qaban karaa qaybba mar. Meeshan markaan bilaabayay waan idinla wadaagay. Maasha Allah tabaaraka, Ilaahay bay mahadu u sugnaatay. Marka nakeen, Jaamac, naabar nakeen.
Bal maanta waxaan qaadanaynaa
Weli maanaan samayn stairskii halkan.
Guriga waa qabyo weli.
Halkan waa dukaan, weli alaabta constructionka noo taalo. Markay dhammaato, albaabkii weli ma gelin, wuu iman doonaa. Finalkii constructionkaan ku jirnaa, tiles iyo ceiling guriga kale aan hadda samaynaynaa. Marka buildingkan waxaan u isticmaalay waxyaabaha natureka oo tan ka soo baxo Kenya oo natureka ah, geedahan kor ku jira oo kaleete. Qaar ka mida beeraan leeyahay ka imaadeen, qaar kalena waan soo iibiyey. Weli polishing baa la marinayaa, color waa la marinayaa, color qurux badan oo la yidhaahdo mahogany baan marin doonaa, insha Allahu. Hoos waxaa ku jira waa granite. Qaybtan hoose ilaa musqulaha ayaan u isticmaalay. Granite waa dhagax laga soo qodo meesha la yidhaahdo Maraykaani, Mombaasa.
So waxaan dhan all materials marka waa locally made waay?
Waa mostly waa locally made. Marka waxaan samaynaynaa stairski. Mashiinada alxanka waan saan idiin sheegay, annagaa iskale. Kan lagu jaraya anaa iskale, fundigun baan u yeeshtay. Taasi lacagtay kaa raqiisinaysaa. Maxay ay tahoy kan qaybsada wixii oo dhan annagaa usoo gadanay. Biraha materialku maan soo gataa, fundiga khidmadiisaa la siiyaa, isagaa kuu samaynayo. Kanna waa dukaan kale Oo cuntada maqaaxiduuna maaragta daaqada saad arkaysiin uu ku furan yahay. Marka waa dukaan cunta hadduu Alla ka dhigo. Waxaa noo dhiman spacekan oo la eg spaceka meeshan xiran, oo la eg spaceka maaragtayy inta dhisan la eg boos oo nasiibkayga waxaan helay. Booskan wuxuu ahaa 158, wax yar buu boos caadiya ka wen yahay, laakiin nasiibkayga waxaa laamiga ii noqotay boqolkiibaa laamiga ii xigsatay. Marka taas ay siisay opportunity inaan labo dhisme aan ka dhigi karo. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan, hal mar maxaad wada dhisi weyday? Tabarti baa diiday. Bahalkan aad arkaysid guriga kore waxaa saaray jiingad. Marka waxaa la saarayaa kan maana shubin because Canadaan joogay markii la shubayay.
So kan waxaa waaye ceilingka laga hormarna si aysan qoraxda usoo bixin.
Ceilingka la saarayo. Qoraxda usoo bixin. Again, halkan waa receptionka ama meesha maaragta decorationkan oo dhan waxaan u isticmaalnay galaan. Maxay ahayd toy kan uma waska quruxsan, laakiin everything we use in here that maaragta waa galaana natural dhagax, maadaama ay meesha coast taho, dad badan dalxiis u yimaadaan. Dadka they like the difference ama waxyaabaha natureka exploring gobolka maaragta Kenya, dalka Kenya iyo gobolka Lamu. Alxamdulilah, kan still and even musqulahana waxaan u isticmaalnay galana, which is beautiful thing. And masqulaha toiletka iyo sinkiga iyo alaabta wataas wali lama dhamaystirin. Marka also kan galaanaan u isticmaalnay, waxaan dhan waa galaane, intaa yarun baa ka tiles.
So inta shower waa hataa.
Ha, marka tileska wax baa u dhiman, waxaa u dhiman wax badan oo qurxin doono. Final touchka waad arki doontiin, maasha Allah. Halkan waa jikadii, waa jikadii maqaaxida, maasha Allah. Sidaad arkaysiin albaab dambay leedahay. Waxaan u sameeyey daaqado waaweyn. Daaqadaha waxaa la gelin doonaa muraayado oo la faydayo, oo kuwa marna la faydo marna la xiro. Alxamdulilah, ilaa kor iyo hoos waxaan ka dhigay because commercial restaurant jikadiisa waa hygienic, nadaafadda inay mar walba nadiif tahay, also in la dhaqi karo. Marka darbiga wallka dhan waxaan ka dhignay mutuleel si ay noogu easy ku dhigto dhaqitaanka, aan saabuun iyo biyo ugu dhaqi karno iyo dawada maaragta disinfectionka oo mar walba ay u noqon doonto. Laba daaqadooda waaweyn baan u samaynay. Insha Allah waxaan kaloo u samayn doonaa qiiqa baasha qaado. Marka halkan waxaa la dhigayaa fridgeyada, stove iyo grill baan halkaan dhigaynaa, freezeradaan halkaan ugu talagalnay. And also halkan waa alaabta spicy whatever, qudaarta ayaad ku guranaysaa. And also qayb ka mida baalka waxaan u samaynay fridgeka weyn oo waxaan ugu talagalay, already waan u dhisnay fridgeka oo la rakibo oo caanaha iyo wax kasta daa area. Halkaas waxay noqonaysaa meel maaragta cornerkan aan u jarnay ee u samaynay. You can come here, habaryar. Marka meeshan aan dhisnay dukaanka cuntaday ka tirsan tahay, laakiin will be a fridge oo maaragta qaboojiye wax kasta oo maqaaxida, waxyaabaha qabow, cabitaan oo cabitaanka fridge kale aan keenayna oo xagga dhigaynaa, laakiin waxyaabaha muhiimka maqaaxida laga isticmaalayo waa in loo yeero companygii samaynayay oo markaan hawsha guriga diyaarino yaan la hadal. Waxaan also gurigan aan gelinaynaa solar power oo xoog badan iyo electric. Electric waa noogu jiraa hadda, laakiin waxay noqonaysaa solar power in lagu daro. Stairska birta xaggaa lagu samaynayaa waa weli ma aanan samayn stairska. Halkan waxay noqon doontaa counter mashiinada cabitaanka la saaro.
Maasha Allah, hotelkan goormee laga yaabaa inuu dhammaado sida oo la rajeynayo?
Next 2 months waa ready.
2da bilood soo socoto hotelkan waa la furaa.
By August wuu dhammaaday because hadda we are in final paintingkii waa u dhiman dan, waa in la furniture garay iyo waxyaaba yarar baa u dhiman. Albaabada waa diyaar, waa gelinaynaa markuu tileska dhammaado. This is the hall.
Meesha marka maxaa waaye dhinacan?
This is the hallka oo maqaaxida.
Okay, oo meesha lagu cuntayn doona miya?
Meesha lagu cuntayn doono.
Markii aroos loo baahdo, kuraasta o dhan baa la iska tirinayaa iyo miisaska. Markii doorasho dhacayso, markii xaflad aan la qabo, wedding markii la qabo, now Maka waxay haysataa meel aroosyada lagu dhigto, cuntada iyo sidii North America arooska cuntada loo diyaariyo. Qofka maxay tahay lacagtiisa baxsado, dhib badan inuu maro maahan. Cuntadiisa u diyaara, maqaaxidiisa, fadhigiisa, arooskiisa u diyaara, everything waa diyaar.
Maasha Allah.
Sidoo kale qofkii maaragtay markii doorasho jirto gobolka, marka meeting ay jirto oo meeshan waa caasimadii gobolka, marka that will be amazing, habar macaani.
Maasha Allah.
Wax badan bay ka iskama dhisin, waa codsi ka imaaday nimanka dawladda u shaqeeyo oon in badan kulanayn, dhaheen islandkaan u gudubnaa markaan meeting qabno, please Makawi meel noo dhis. Marka alxamdulilah, and people keep asking me goormaa la furaya, and it will be and maaragta face of Makawi wax badan bay ka bedeli kartaa. Marka aniga naftayda dadka marti badan Soomaaliyeed baa timaado, meel la seexdo iyo wax la cuno. Hadda wax la cuno waa la sameeyey, dukaamadii wax laga soo qabsan lahaa waan sameeyey iyo maqaaxidii. Let's go kor.
Jiifki ma jiraa marka, maamo?
Jiifkii marka, yes.
Ah,
Upstairs waxaan ka dhignay jiif. Qolol badan ma ahan, but at least can accommodate couple families or dhowr maaragtay unit baan ka samaynay. Marka ina ken, it's a very mess, we are under construction, and maadaama meesha ay maaragta xeeb tahay, waxaan u sameeyey baro badan oo sidan si hawada Hawada sida aad arkaysid marawaxad ma shidno.
hawada ugu soo gasho. Maasha Allah.
But it's still cold. Marka waxaan waa tileska dhigidiisa baan ku jirnaa, ceilingkii baan ku jirnaa, maasha Allah tabaaraka. Maaragta waa kan ceilingkii baan wadnaa, maasha Allah. Ceilingkii baa hadda la saaraya. Tileska yesterday baan saarnay, maasha Allah tabaaraka. And windowska we make very big.
Hadda kana hal qol miyaa kana intaan?
Kan.
Mise laba qol waay?
Waxa kan waa Airbnb. Qolkii iyo musqusha waa xagga, tan waa jikadii iyo fadhigii. Hadduu marka qofka waxaan ugu talagalnay family wato inuu extra mattress
Okay, all in suit waa marka suuligii wax walba.
in loo dhigo one suit, Albaabkiisa waa kaasa.
Maasha.
Marka is a huge suit, qofkii maaragtay ilmo wato ama familygii ilmo wato markay imaadaan, qolkii iyo intan that will be enough. Marka
Viewgana waa kana, maasha Allah, geedahaas dabaysha kusoo galayso.
Macau, welcome to Macau.
Laamigana waa kaas. Hoteelka kuma wareereysid markaad imaato, waa meesha ugu horeysa imaanaysa markaa Makawi imaato, waaba hoteelka aba ku bilaabaysaaba.
It's a beautiful image of Macau here. Sorry. Habar ma iga fuqay baalka?
Ya, waa ku
I was right here. Marka maasha Allah tabaaraka, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay.